Adoo macallin damiin ah markay ardada su'aal adag ku weydiiyaan.
Casharka maanta wuu fududaa, intaas waaye. Qof walba casharkiisa iska diyaariya.
Macalin, su'aala qabaa.
Hay, istaag i weydii.
What is suffix?
Jawaabta ma kasaayey. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Ma kasaayeyna ma dhihi kariya, ceeb waaye. Maxaan sameeyaa? Okay, qorshaa igu soo dhacay.
Waraa sheekh, meel taagan, istaag adi. Ka jawaab su-aasha.
Ma aqaan, macalin. Adina uga jawaab su-aasha.
Wax ma baratidna micnaadi. Taagnaw laka, istaag adi, ka jawaab su-aasha.
Macalin, makasana bee.
Taagnaaw adigana yunan, istaag adi, su-aasha ka jawaab.
Ustaad, ma ka saari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdalla, istaag ba adi.
Ma aqaan, macalin.
Macalin, ardayda ka leexay, adaa macalin, nooga jawaab.
Ustaad, inoo faa'iideey.
Yaa abow, ardada dhan waa fahmi waayeen, anaa igu soo noqotay miya? Inaa isbaxar fakiyo waay.
Dhegeysta, dhegeysta. Su-aashaan homework ay dhintaa, gurigiina u qaata. Beri qof aan su-aashaan wadinin ma imaan karo. Waa idin salaamahan.
Astakfirullah, astakfirullah. Naa maxaad la soo yuurartaa? Maxaa ku haya mahadash? Naa indhaha maxaad noogu kala rogaysaa? Saysiita kalkiliyoon afakandha jakboonta weykiyo fatuto.
Oday, may maqashaa? Aniga waa yarahay, adi cimrigaaga waa qaadatay. Ha adduun iyo aqli seejin ani.
Waryaa, waa laygu soo diray. Naa warkaas maada dhihi jirin, xaggeed ka keenta warkaas? Ma islaamaha igu kaa soo dirahaya?
Bacaad cidlaa qoorsagaaro ku haysaaniyo 10 sana isla joognaa, wax ilmaana ma dhan, dhabkana adiga waa.
Naa waa adiga ee aniga ila soo raadsan qof yahay makortada.
Adiga waa.
Adiga waaye, adiga waaye, yaan shan furad indhaha kaa gelin.
War kala jooga waa sidee, adeer? Maxaa kugu dhacay? War adeer, eedo, maxaa dhaafar iskaga gelinaysaan?
War islaantii 10 sanaan isqabnaa iyo carruur ma haysana iyo baleen aana ku arki jirnay maanta iila timid. Waa awal waa isla joognay.
War adeer, 10-ka sano waa ogaayay, waxaa moodan inaa isdurteen. War waxaa mooda sheeka isla ogtihiine.
War isma durin, balaaya ku dirtay, mindha ayadaa isdurtay, weydii.
Haddayna isdurin, xal anaa idiin hayo. Na keena, anaa idila dadaalaye.
Xaggaan degaye?
War adeer, soo soco, xay iska dhig.
Naama raacnaa?
Dhakhtarka lamaanaha u tegaynaa, daaweeye waa kanaa, dhakhtarka soo gal.
War digtoore, 10 sanaan isku boor kacna aniga iyadu, naftaan iska qaadna, wax naga soo socdana ma leh. Ma iyada ma aniga, meel nagala haysta ma aqaana. Bal baaritaan iyo wax samee bal digtoor, Allah ku sharfee.
Here we investigate both male and female to determine the cause of infertility to treat it. Sometimes for male, sometimes for female. We investigate both sides.
War muxuu samsameeya? Waaba fahmi lahay, samsam yaa la yiraa.
Labada qof waan baarnaa. Hadday cilada adi tahay ama ayada ay tahay, waan baaraynaa, baaritaanaan sameynaynaa. Baaritaanka wixii kasoo baxo kadib jawaabtiyaa kasoo bax, daawada la idin siin doonaa, insha Allah.
Naba shaqadii Alcaasiba qabata waa lagu guulaysta. Waa kaas caawa islaantii waa dhashay adduunyo, alxamdulilah. Naaqana ma wiilkeeniya?
Wiilkaanaan dhalay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Alcaasima waa guulaysatay. Dhakhtarka haweenka iyo karaggaba waa lagu guulaystay. Awlaadda Allah baxshe, dadka ilmalaanta haysa halkan ha yimaadaan.
Mid yaroo xoolo eh markuu kula dhasho.
Wiilkayga, intaa u socotaa?
Hooy, balanaan leeyahay, noo shukaansi u socdaa, faham.
Wiilkayga, walaalkaa hore u sii wadhee.
Ee hooy, shukaansi u socdaa, muxuu iga daba qabanaa ninkan?
Ha ku ag fadhiisto walaalkaa leemaho, haska kaa raaci, maxay kaa dhibe?
Hay waay, soo bax.
Soco raac, soco, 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 bax, yuu kaa tegine.
Waxaan wejigiisa fiiraaday.
Waryaa, wiilkaa ku raacay, banoonigaa soo fiirsaday, wad.
Ee hooy, banooni u socdaa, muxuu iga daba doonaa marka cunugaaga?
Waryaa, wiilkaa ku raacay, maxay kaa dhibe haddaa ku raacay banooniga kula soo fiirsaday, dharkii iyo taleefonkana waa ku haynaahe.
Wallahi aniga yaa baranay, wallahi. War ninkaan u soo bax.
Hore u raac, hore u raac.
Qabo kabaan, qabo. U soconniyo. Hooyo, salaada khudbaa soo tukanaya, qadanuu sii bobsiya.
Haye wiilkayga, haye, haye.
Salaad khudba u socdaa, waa raacaan.
Waraa, walaalkaa hore u sii wad.
Wa war ani masaajidkaa u socdaa, salaadaas soo tukanaya, meel ilmo ku dheelaa baan u socdaa micnaha.
Ee salaada hadaa u socoto, salaada inaa barta ma rabtid miya? Ha ku raacana.
Haye waaya, soo bax, soo bax. Horta adiniyo waa kaayaa, maxaa mixnad kaa dhigay?
Waa ku raacaan.
Bax waraa, haddaa maanta kusoo dilin adaa dhashay.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Aabe, maxaa kugu dhacay adigana?
War stress ahaaye, or ii korta.
War buuq bay ahayee, madaxa dhan ay buuqsan, odayga tag, afka ila soo gelini.
Aabba iyo hooyo, hadduu stress nahayo, stress wax lagu daawa inaan idin hayna keena. Na keenahe. Na keenahe, ha fadhiinine.
Wiilkaygii, alla maxaad rag rag dhala tahay. Anaa ku ogay geemaandho meesha stresska lasaga biiyo.
Hooyo.
Hee.
Aabe.
Hee.
Inta iska tuura, intaa stresska iskaga baabi'iyaa.
War iga tag, balaaya stress kula kaa tuurta iga.
Markaa xaaskaaga magac naag kale ugu wacdo.
Farxiyoy, xaaji, galaas biyo cab ii keen.
Yaa, maxaa dhahday?
Alla, maxaa sameeyey?
Alla, maanta anaa jabayeen munaakal magaceeda iigu wacay.
Alla baby, sorry, kasmiiga aheene.
Alla ooyo, naaga maanta magaceeda laigu wacay jabay.
800 lagu darsay. War maxay xilliga ay soo cisatay iga yareen? Halo.
Alla abow, ninkii xunka ahayne naag kaloo magaceeda iigu wacay.
Sidoo kugu wici karaa magac naa kale?
Alla abow, ma joogi kari guri naag magaceeda liigu wacay. Hadda lacag si deg dega iigu soo dir, naagta intaysa iigu imaanay.
Abaayo, saacadda xawaalad ma aadi kariye, bal gurigaaga iska joog, beryan kuu soo diraa.
Abow, beri ma sugi kari, hadda ii soo dir, hadda u baana lacagta.
Ee maxaa sameeyahay? Annaga habeenay noo tahay.
Abow, applicationka Talk Remit soo degso, hadda iiga soo dir, si dhaqsi la ii soo gaaraysaa.
Oo appka Talk Remit hadda soo degsado, lacagta ma isla hadday kusoo gaaray?
Firi abow, u sheeg ololaha Talk Remit ka faa'iidaystee.
Uswariya, ani walaalkay naga dhexba.
Moobeelka igu dhiib, waxa uu sheegaya ii faa'iideeyey.
Oo.
Halow Seedi, ii waran, see tahay?
Waa fiican haye, ololaha asheego hoysa xoo yahay.
Seedi, ma kusoo gaarin miya ololaha December ee shirkadda Talk Remit?
Ma maqlinay, ii sheeg.
Ugu horeyn, applicationka Talk Remit wuxuu caan ku yahay ammaane iyo degdegsiimo. Bishan December waxay u soo kordhiyeen macaamiishooda ku kala nool Canada iyo UK ololo aad u qiimo badan, ololahaasoo ah inay si free lacag ugu soo diri karaan familadooda Afrika ku nool.
Waa fursad wanaagsan. Reer Canada haddaana waa inaan ka faa'iidaysanaa, saaxiibada UK na haddaan u sheegaya.
Hadda ka faa'iidayso ololahaas. Lacagtaa doontii waa usoo diri kartaa walaashaada, wax khidmadna kaama go'ayso.
Haddaan soo diraa, aadaa umahadsantahay.
Adigaa mudan, Seedi, adaa mudan.
Laakiin sug, su-aal maku weydiin karaa?
Haay, weydii.
Ma ii sheegi kartaa sababta walaashay magac naag kale aad ugu wacday?
Sidaa uga faa'iidaysato fursaddan, adeegsa promo codekayga hoos ku xusan.
Ma weligayaa naag guri ugu tagay anaa u yeeri jiro oo ii imaa u dhihi jiray? Hadda saaka ma gurigooda u socda?
Aabbahay Caliyo, waxaa soo dhaca waxay yihiin.
Nabe waa fadhidaa, naagusaan ha kaa atama kaa saqiiqto, hadda maana isugays. Iska da bartan bustaha dhigo nahaye.
Adiga qobabka maxaa iga soo doontay?
Maxaa iga soo doonta? Maxay tah? Goob caafimaad baa joogta, shukaasiyaan kuugu yimid, warsi.
Adoo noocan maa shukaansi iga soo doonatay, odaya waayeelka?
Naa ninkaa weyn baa ku dhaqi karee la yiri hooqay. Naa midkan maadaa dhala aad moodo joodar ciyaal ku kaadsheen.
Ma ninkan intaan leega ana iga soo bixi karo?
Inuu aabbaa kula joogo maxay ugu sheegi weys?
Aabbahay ma ahane, soo noocan u yeelo ana shukaansi iga soo doontay.
Naa nin Ilaahay xoolo u dhiibo halkaas joogaan haya, isagu muxuu kuu qaban kara hayaa?
Adiga xoolaha ku faanaysa, laakiin ani farxadaa u abuuraa.
Furuq indhaha kaa tur oo maxay ta farxaddaada abuura? Farxadda ma geedba? War waxaan anaa kuu keeni lahaayoo lacagta adduunka haya, xaggee laga helaa? Ii sheeg, haddaan kuusoo dhoobaa.
Kareemka Manka White waxaa ka helaysaa meel kastoo cosmetics ah. Jamladiisana waxaa ka helaysaa kambaniga Balaala Beauty Care, wuxuuna ku yaalaa Bakaaraha. Tafaariikhdiisana waxaa ka helaysaa kastoo cosmetics ah. Kareemka Manka White waxaa ugu maarmaysaa qasqas iyo kiimika. Wuxuu kaa ilaalinayaa jeexjeexa iyo xididada. Kale wuxuu kaa ilaalinaya kanfiiskan, wuxuu kaa ilaalinayaa haaraha gudguduudka iyo xididada wejiga kale iyo madmadowga indhaha hoostooda. Ballanteena waa Manka White.
Yaa waayana?
Quruxay, Mursal waaye, ma soo geli karaa?
Mursal miyaa? Soo gal.
Maxaa waa liftigan dhaqsada isku taawanayna marka?
Jaraanjarta soo korleed maxaa? Zey, biyaha firiishka ka soo bixi, macaantiinoo keen.
Dhegeyso, ana biyo ma sugaay kow dheh. Arooskeena 10 maalinaa ka dhiman. Alaabta arooska ma soo gadanaa mise waa iska joognaa micnaha?
Yarow, ani stress ma rabo, wax kale ma rabo. Aniga dhowr iyo toban beriyaa nooga hartay. New Furniture ma iiga soo adeegay haa mise maya?
Ina mari, haddaa kuu soo adeegay.
Waa rabaa. Alla, kanaa ka shida, kanaa ku bedeshe. Yarow, fadhigaa waa rabaa. Wixii hore been, kanaa rabaa.
Fadhigii shanaada ay tusaysaa. Jiif ma rabtid miyaa micnaha?
Saaxiibtii sugaa, aniga oo sarree ila duuqaysa. Saaxiibay, tan ka waran?
Qurux waa wallahi.
Tanna ka waran?
Ayadana waxaa
Ka waran tan?
Tanaa ka daran wallahi.
Zaid.
Wallahi haddii la waalanaysaana loo waashaa. Walaalay, dooq warar iyo ku dilinay, go'aan gaaray, wax qaado.
Maxaa meesha jewelry tanaa rabaane. Yarow, tanaa qaadanayaa, yaa final waaye.
Haddaad ku nooshahay magaalada Nairobi oo aadan New Hope Furniture gurigaaga uga adeegin, xaqiiqdii gurigaaga aad buu u ciilan yahay.
Waxaa New Hope Furniture ugu imaanaysaa fadhiyo iyo jiif quality iyo quruxba ay u dhammaystiran tahay. Alaabta New Hope Furniture taalo waa China iyo Turkey.
U labis gurigaaga, horay u gaar xarunta oo ku taalo Islii 11 Street ama buildingka Igbaro 2. Wixii faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa 0708081111.